Ana adduunka midna waa necbahay. Adduunyada Ilaahay inta lasoo istaajiyo, waxyaabaha aabbayaasha Soomaaliyeed ee looga sheegtaa ayna ka mid tahay. Cunug aniga aan dhalay oo Ilaahay aniga isiiyey, waxaan adduunka ugu necbaa inuu iga cabsado, inuu iga baqo ma jecli. Yacni hal mid keliya, inuu ixtiraamo, inuu amarkayga uusan amar uusan dul saarin markay realityga joogto oo ay og tahay power, how mataqaanaa powerful I am, maadaama aabbaheedaan ahay, laakiin inuusan iga sasin. Waa cararaysa, ma rabiya leedahay, xaggaa loo geeyaa, ma fahanta? Marka thank you so much, you good, thank you so much. Of course naxariis. Aniga horta mataqaanaa iyada mar walba mataqaanaa weligeeda ahayd mataqaanaa waxay ahaan jirtaba gabar aabe ahaan jirto, xitaa markay dhalatay, xitaa weligeed. Aniga horta anaa gacanta kusoo koriy, weligeed ahaydba iyada nolosheedaba aniga la qabsata, ma fahantay? Ana adduunka midna waa necbahay. Adduunyada Ilaahay inta lasoo istaajiyo, waxyaabaha aabbayaasha Soomaaliyeed ee looga sheegtaa ayna ka mid tahay. Cunug aniga aan dhalay oo Ilaahay aniga isiiyey, waxaan adduunka ugu necbaa inuu iga cabsado, inuu iga baqo ma jecli. Yacni hal mid keliya, inuu ixtiraamo, inuu amarkayga uusan amar uusan dul saarin markay realityga joogto oo ay og tahay power, how mataqaanaa powerful I am, maadaama aabbaheedaan ahay, laakiin inuusan iga sasin. Wax kasta inay aniga agteeda ku samayn karto, wax kasta inay agteeda ku qasi karto, inay agteeda awood ku leedahan jeclaa, ma fahanta? Yeah. And that's a good thing, wallahi, serious. That's called yes. Weligeed saasay ahayd gabadheeda. Ani waxaan jeclahay inay aniga agteeda awood ku leedahay, inay meelaha kale aysan haddee doonta aysan awood ku lahayn, laakiin markay agteeda joogto ina waxaan jeclahay ay power dareemayso, inay aabaheed ag joogto inay dareemaysaa jeclahay. Qaabkaasaa u koriyaan mataqaana aan jeclahay inaan u koriya caruurteeda, gabadheedana aan u koriyaa, ma fahanta? Saasaana fiican, sababtoo gabadha agteeda aabaheed powerka agteeda ku dareento, weligeed alaheed saxaar ma aragto. Yacni weligeed xitaa berri haddii waa la guursanaa la dhaho, xitaa mataqaanaa gabadhaasu nin ma dhibo, nin ma dhibi karo, ma fahanta? Sababto waxay og tahay aabbihii jeclaa inuu ka dambeeyo. Maxaa kale, gabadhaada xitaa berrito ka maalin marka uu arko ninka mataqaanaa kaasoo doonan doono sidaa adiga u jeceshahay, siday boqorad u tahay, markuu gabadhaada asaga uu ninka noocaas u jeedo, ma xumayn karo ya, sababtoo inuusan u darsanaynin ogyahay, ma fahamta? Inuusan mataqaanaa oo maaragtaa la joogistiisa ka tegistiisa inaysan big deal ku fadhin, oo nin aabaheed jecelo intaas geesi ah mataqaanaa intaas soo koriyo, intaa lasoo ekeysiiyey, indhihiisa ka jecel inay haysato ogyahay. Aabba powerful ah oo maaragtaa aanan gabadhiisa laga soo maray oo diamond inuu qaadanayo dareemaya, ma fahamta? Wuu ixtiraamaya, a lot of respect buu siinaya, ixtiraam fara badan, fara badan, fara badan uu siinaya. Marka gabdhaha, especially gabdhaha, in aad loo soo dhaweysto, aabayaasha ay mataqaanaa aad u take care gareeyaan oo loo koriyo si mataqaanaa yacni aad looga fakeray, oo maaragta keliya cuntada cun, mataqaanaa cabitaanka cab, waxaan baro bis aanan ahayn, laakiin gabadha in qalbiga laga koriyo, maskaxda in laga koriyo ay ku fiican tahay, ma fahamto? Ay hadhow mataqaana meeshay 15 years old markay gaartaba qof wax gabar maamusho, gabar adiga ku maamusho, reerka maamusho, wax walba maamusho, awooddaas yeelato oo mataqaanaa maaragtaa aanan baqin oo aanan mataqaanaa aabahee soo aabbahan kuu sheega haddii la dhaho inay naxdo. No, ani gabadheeda aabbaha kuu sheega haddii la dhaho ma naxdo, ha yimaaday dhahda, markaas aniga garameynaa, markaasaaba garteeda helaa. Sababta gabadheeda waxaan baray right and wrong, inkastoo caruur ay tahay oo carruurta aan la kiigareynin, laakiin gaara ula hadlaa, laakiin dadka hortooda xitaa kuma canaanto gabadheeda. Ani markay saa waaya saas, never, never, weligay ma dhihin, weliga Alle ma dhihin. Dadka mataqaanaa agtooda weliga Alle waxba kuma dhihin, laakiin gaar marka kii gareena, aabbo waxaa waa ku qaldantaa, tan waa ku qaldantaa, tan waa ku qaldantaa, ogow. Haddii aad gabadheeda adduunka waxaan noqotaa inaan ka aamuso, haddaysan ahayn waxaan leeyahay maaragtaa waa ka aamusaa, colaan kalena ani adi hana ila hadlin. Adduunka way oynay haddaan dhaho waa ka aamusaa, ma jeclo. Saa darteed wax walba markaas way saxdaa, laakiin sidaan saan ha ku qalduumin, okay ay ku leedahay. Marka all of you guys, thank you so much, thank you so much, thank you so much. Dhalinyarada waxaan rajeynaa mataqaanaa wiilasha ah ee ama guursan doona ama guursaday ama caruurta dhalay ama gabdhaha dhalay inay mataqaanaa ay faa'iido mataqaanaa ka faa'iidaystaan intaas, in mataqaanaa aysan gabdhahooda aysan ku haleynin, mataqaanaa aysan iska sii daynin oo si gabdhaha waa diamond, walaha waa diamond. Gabar 100 wiil way ka fiican tahay marka si loo fiiriyo, sababtoo ah gabar aa koriso oo si qurux badan aa ku koriso, gabdhaha waa very powerful. Beritoole meel kastay kaaga soo baxaysaa, ma fahanta? Dadka 10 cunugood mataqaanaa oo adduunka ku kala faafo oo mataqaanaa midna wax ku qaba, midna aan ku aqoonin, midna aadan korin, midna mataqaanaa cuqdad waxaa kaaga fiican laba ama saddex ama afar mataqaanaa ama hal ah u korsato sidii mataqaanaa yacni Right, mataqaana, right wayga oo hadhow ku qaado, oo hadhow ku daryeelo, oo hadhow ku jeclaado, oo hadhow kuu soo shaqeeyo, oo hadhow ku bedelo, oo hadhow naftaada, ma aragtaa, ka taxadiro. Yeah, that's really good. Marka farxad badan aa idin rajaynaya, all of you. Wax kasii baxaya, ma fahantay? Waa kasii seexana. Khayr aa idin rajaynaya, all of you guys. Yeah, farxad bay ii ahayd inaan intaan sheekeysano dhammaantiin. Farxad bay ii ahayd inaan wada, mataqaanaa, aan waqti wada qaadano. At sometimes in, mataqaanaa, yani wuu fiican yahay inspirationka, ma fahante? At sometimes. Marka bye bye, all of you. Big love. Soomaaliya ha noolaato. Farxadaa idin rajeynaya, khayr baa idin rajeynaya. Isjeclaada, iswalaashada, isteekargareeya, is ixtiraama, qiimahaaga garo, wixii kuu qalmo qaado, waxaana kuu qalmi noloshaada qaadanin. Maskaxdaada ka soco. Waxaa u baahan tahay, yani, mataqaanaa, ogolow. Waxaadan u baahnayn, you don't care, iska fogeey, waxba yaysan kugu qaadanin. Weligaa ha ka labalabeen go'aankaaga. Be who you are, ma fahant? Qofkaa tahay noqo. Maskaxdad ha ku shaqaynin, taada ku shaqay. Mar kasto taada ha ku maamusho, shaqayso, isku filnaaw, maaragtaa, naftaada iyo caafimaadkaaga ka feker, jirkaaga dhiso, noloshaada dhiso, business dhiso, isku filnaaw. Adduunka Ilaahay qofka xorriyadda, mataqaana, xorriyadda koowaad ee dunida waxay ka bilaabataa financially. Haddaa financially xor ka noqoto, xor baa tahay. Weliga Allaha adduunka mar allaala marka aa qof gacantiisa u baahan tahay, ilaa weligaa noloshaada, mataqaanaa, xor ma noqonaysid. Xornimada koowaad waxay ka bilaabataa lacagta iyo waxaa naftaada, mataqaanaa, shaqadaada, waxaa soo shaqaysato adiga aa leedahay oo jeebkaaga aa gashita, haddaa doontana aa ka baxsan karto. Xornimada koowaad taasay ka bilaabataa. Shaqaysta. Weligaa qofna ha dul saarnaanin. Weligaa, mataqaanaa, maaragtaa, ha noqonin qof la maamulo, hana noqonin qof hanti lagu maamulo. Weligaa qof la iibsan kara ha noqonin. Baahi darteed ha u sameynin waxba, nothing. Naftaada ha baadilin, qiimahaaga aqoonso. Adduunka waa la baahdaa waana la dhergaa, laakiin naftaada qiimaheeda lama helo. Take care of yourself, be who you are. Naftaada ka taxadar, ilaali ayada, wax kasta ka hormari. Be careless, ma fahantay? Careless noqo, yacni naftaada bis, mataqaanaa, anaa nafteyda bis keliya dheh, sababtoo naftaada waa tan kuu soo harayso, ma fahantay? Waa tan beri haddii, mataqaanaa, ay dhimato la duugaa, laga soo kala tagaa. Marka naftaada bis aqoonso, dantaada aqoonso. Marka adiga dheragto kadib, mataqaana, dadka kala dherji, laakiin marka hore tiisa daryeelo noqo, taada daryeel, ma fahantay? Respect iyo ixtiraam iyo wanaag iyo sharaf iyo wanaag fara badan aan isku ognaa, all of you guys. Mar walbaba good sideska, dadka wanaagsan markay isku yimaadaan waxbay kala faa'iidaan. Aan noqona dad wax kala faa'iidaysto. Aad baa idin jeclaa. Bye, all of you.